Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Somalilanderka ah aad baan u salaamayaa. Duriyadda ah waxaan leeyahay jimco wanaagsan oo qurux badan Allah inooga dhigo. Jimco kadib ama salaantaa jimcaha kabacdi waxaan leeyahay waa dadkan reeraha isku dirdiraya ee qabiilaad uun ka sheekeeya, ilmaada reyaal ka waantooba. Ninka wardaadna waxaan leeyahay waxaa inaad adigu waxaan kala garan lahaa inaad isleedahay dadkan way isneceb yihiin labada buurood ee Hargeysa kasoo kala jeeday iyo in kale. Dee mucaaradnimada adna waad garanaysaa, adna waan garanaya, ummadduna way garanaysaa mucaaradnimadu waxay tahay. Xisbiga mucaaradkaa shaqadiisu waxa weeyaan wixii xisbiga xaakimka talada hayaa uu qaldo inuu tooshka saa ugu ifiyo yidhaahdo waxaas waxaas u qaldo. Sidii tasbiixdii macaa wax kula gaadhay inaad qabiil wax ka sheegto ood reer wax ka sheegto. Waayo labadan buurood ee Hargeysa iyagaa iska kaa xigay ee si walba kugu sheegnay. Waxaan dee samaynaa duriyadda reer Sheekh Isxaaqna waxbaanu sheegay iyagana ilmaada reeyaal qarnigii dee hadalka iska arki jiray uun dee ha noqonine, qofku wuxuu ku qaldan yahay iyo wuxuu ku saxsan yahay waa loo sheegaa. Caqliguna waxa la yidhi waa kulugula barbar taagan yahay. Wax aniga ila saxsan ayaa dee qalad noqon karaa. In la iswaaniyo oo wax laisu sheego, runta laisu sheegana waa inta wax laisugu yahay. Ninkan wuxuu sheega shaqis kastoo hadlana dee waa inaad faalideeda aad bixisaan oo aad sheegtaan wuxuu waxay tahay. Ma sidana aad u arkaysaan mise sidan kale, ma qaladba ma saxba? Waa inaad wax miisaami kartaan oo aad wax shaandhay kartaan. Niyow sidan huwan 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 loo culoobinay loo culoobinay loo culoobinay loo culoobinay. Ayuma imika haddii qofku isaado ka hadal bilmatal miisaaniyadda dalka oo kale kaliib ka soo qaadato isaado tabtii huwanta uu ugu jawaabayo kale ayuunbuu ugu jawaabayaaba. Haddii isaado ka hadal bangiga magaalada Hargeysa, tabtii huwanta oo kale unbuu ugu jawaabayaaba. Wax xanuuno ku dhacay baa laga arkaa maskaxda. Nimanka huwanta wax la moodaa inay aad baan islaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.